Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogta muwaadin Soomaaliyeed oo muddo 2 bilooda talaajad ku jira isaga oo meyd ah ama finijeer, oo ay dowladdii meydkiisa haysa diiday in la aaso ilaa dadkiisa laga helo. Sidoo kale waxa ay diideen inay bixiyaan macluumaad dheeraada oo nolosha ninkan dhinta ku saabsan. Waxaase idinla wadaagayaa xogta intii laga helay iyo magaalada uu kasoo jeedo. Idinkana waxaan idinka codsanaya in muuqaalkan aad faafisaan si muwaadinkaas Soomaaliyeed ee finijeerka ku jira xal loogu helo. Sida aan xogta ku helayno, muwaadin Soomaaliyeed oo magaciisa lagu sheegay Siyaad Cabdifitaax Cabdi oo reer Muqdisho ah, taariikhda dhalashadiisana ay u qoran tahay sanadkii 1995-tii bishii shanaad 1-deedii inuu ku dhashay Muqdisho, ayaa muddo 2 bilooda wuxuu ku jiraa finijeer ama talaajad dalka Koonfur Afrika. Waxaa lagu dilay magaalo lagu magacaabo Stigland, waxaana lagu hayaa meydkiisa saldhig halkaasi ku yaala oo lagu magacaabo saldhigga Berfield. Waxauna ka shaqaysanaya magaalo kale oo dalka Koonfur Afrika ku taala oo ayadan lagu magacaabo magaalada Miyanga. Jaaliyadda Soomaalida oo tegay saldhiggan lala kulmay saraakiisha booliiska ayaa waxaa loo sheegay inay mamnuuc tahay in la bixiyo sawirada baasaboorka iyo dukumentiyada ninkan ilaa laga helo dadkiisa, oo xataa ay mari doonaan baaritaanka DNA si loo hubiyo inay isleeyihiin. Booliisku waxay sheegeen in sharciga dalkooda oo dhigayo in aan la bixinin xogta muwaadinkan, laakiin waxay jaaliyaddu la wadaageen inay arkaan meedkii. Waa la dulgeeyey, waxaa loo diiday sawiro inay ka qaataan. Sidoo kale waxaa la tusiyey baasaboorka ama dukumentiyada ninkaasi laga hayay, waxaana ku qoran, sidii aan hore u sheegnay, magaca Siyaad Cabdifitaax Cabdi oo reer Muqdisho ah, bishii shanaad 1-deedii sanadkii 1995-tii dhashay. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika ayuu muuqaalkan si toosa ugu socdaa si ay ugu gurmato muwaadinkaasi Soomaaliyeed ee marxuumka ah ee muddada dhowrka bilood ah meedkiisa la hayo, ilaa waqtigana la baadi goobayo dadkii lahaa ama qoyskii ka dhashay. Haddii xataa la waayo dad Soomaaliyeed, waxay safaaraddu samayn kartaa inay u doodo muwaadinkaas maadaama ay matasho dadka Soomaalida. Waxaa kaloo dhici kartaa Soomaalidu maadaama ay ku nool yihiin gobollo kala duwan in xataa muwaadinkan Muqdisho un baasaboorka iyo xogtiisa ku qortay ee uu ka yimid magaalo ama gobol kale oo gudaha dalka ah ama wadamada kale ee deriska sida Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaalida Kenya. Waxa ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ku nool ay codsadeen in dadka Soomaaliyeed loo bandhigo xogta muwaadinkan iyo magacaas u diiwaan gashan, kuna noolaa magaalada Miyaanga la yihahdo, laakiin lagu dilay Stigland. Waxaana dadka Soomaaliyeed ay weydiisanayaan inayna raadiyaan ama la baadi goobo ehelada muwaadinka Soomaaliyeed ee ku jira talaajada ama finijeerka dalkaasi Koonfur Afrika saldhig booliis. Kooxa burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa dilay, dabadeedna waa ay baxsadeen muddo bil iyo bar ka hor ah ama 2 bilood ugu yaraantii. Booliisku waxay sheegeen inay baadigoob ugu jiraan dadkii falkaasi geystay, laakiin ilaa waktigan aysan helin in lasoo qabto iyo sidoo kale inaan la helin macluumaad dheeraada oo kooxdaasi ku saabsan. Dalka Koonfur Afrika waxaa ku nool Soomaali badan oo kumanaan ah. Dadkaasi Soomaalida waxay ku nool yihiin magaalooyin iyo gobollo kala duwan, waxaana jira jaaliyado ama ururo gobolada iyo magaalooyinka ka dhisan, inkastoo aysan Soomaalidu in badan oo ka mid ahay xoogaal u ahayn ururadaasi ama aysan qayb ka ahayn, sababtoo ah waa dad shaqooyinkooda ku mashquulsan. Waxay la kulmaan dhacdooyin bini aadamnimada ka baxsan oo isugu jira dhac iyo dil. Qaar badanna waxay u naafooween dhibaatooyin waddankaasi ka dhacay oo u geysteen kooxa burcad Koonfur Afrikaan ah. Mararka qaarna waxaa la sheegay in Soomaalida dhexdooda isdhibaatayso. Muuqaalkaas sii sheergareeya si u gaaro dhammaan dadka Soomaaliyeed, muwaadinka Soomaaliyeedna looga gurmado, dowladda xataa ay fariintan u aragto si muwaadinkaasi gurmad u helo. Amaan Allah, aad aad umahadsantiin.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa saaka aroortii weerar culus ku qaaday goob ay isku uruursanayeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Baabuur iyo dad shacaba u haysteen ayaa laga soo daayey, hub iyo sidoo kale saanad ciidan ayaa gacanta looga dhigay. Sidoo kale xubno ka mid a kooxda ayaa halkaasi lagu dilay oo barteeda Telegramka aad meydadkooda ka arki karta. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Xaggeese waxaan o dhan ay ka dhaceen? Warbixintan ayaan rabaa inaan kugula wadaago adigana. Maantoo kale jabka khawaariijta in laga wada hadlo maaha. Muuqaalka like saar oo sii share garay. Sida aad mar walbaba u garab taagan tihiin ciidanka xoogga dalka ayaa laydinka rabaa idinkuna marka ay guulaha caynkan oo kale ay gaaraan inaad kor u qaadaan geesiyaasheena oo aad dhiirigelisaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel walbood caalamka ka joogtaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 60aad, ayaa saaka aroortii waxa ay weerar culus ay ku qaadeen goob ay ku dhuumaalaysanayeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Weerarkan waxa uu dhacay xilliyadii maleeshiyadu ay iyada weerarka geysan jirtay oo ah 5tii subaxnimo, markii salaada subax lagu jira, iyaga oo inta xoolahooda iyo waxooda qasho raba Inay halkaasi ku qaadaan baadii ay dadka Soomaaliyeed mar walbaba ka qaadan jireen, hantidii gaadiidleyda ay ka xoogeenna halkaasi ku dhuuqaya, ayaa inta laga hortegay yaa hal mar lagu bilaabay dhamacda risaasta oo si xowli ah afarta jaha hal mar uga bilaabata. Markaasaa wixii ka dambeeyey waxay noqdeen mid carara, mid dhinta iyo mid gacmaha kor u taaga oo isku dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Weerarkan waxaa fuliyey guutada sagaalaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, waxaana uu ka dhacay halka lagu magacaabo Qaydara oo dhanka Ceel Barde ka xigta degmada Xudur ee gobolka Bakool. Goobtan maleeshiyadu waxay ku lahaayeen meelo ay dadka ku dhibaateeyaan, bar control ay lacaga ku qaataan. Sidoo kale maleeshiya fara badan ayay maalmihii lasoo dhaafay halkaasi soo dhoobeen oo ay ku uruursanayeen, islamarkaana waxay rabeen inay weeraro arbushaada ay ku qaadaan Ceel Barde, gaar ahaan waxa iyagu ay ugu yeeraan Afjar. Ceel Barde keliya maahayna, xidda Xudur ayay rabeen inay bartilmaameedsadaan maleeshiyadu halkaas. Haddaba saaka waxaa ka dhacay wax aanay marnaba filanaynin, oo xilliyadii ay iyagu weerari jireen ayaa inta loo galay baal hal mar laga duldhaca. Wararku waxay tilmaamayaan in afar maleeshiyada ka tirsan halkaasi lagu dilay, xubno la qabtay, sidoo kale ay jiraan hubka iyo raashinka iyo saanada ciidan ee gacanta lagu dhigay ayaa sidoo kale aad iyo aad u fara badan. Ciidanka xoogga dalku waxay sheegayaan inay weli ku sugan yihiin Qaydara, ay wadaan xaqiijinta goobtaasi ammaankeeda iyo sidoo kale faahfaahinta rasmiga ah ee khasaaraha jira. Sidoo kale waxaa la sheegay inay dhowaan warbaahinta loo soo bandhigi doono xubno kale oo iyana gacanta lagu dhigay oo nool. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa la warinayaa inay wax ka fahmeen qaabka ama taatikada ay adeegsadaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, waxaana ay fashileen weeraro ay isku dayeen dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, kuwaasoo ka dhacay meelo badan oo dalka ka mid ah, sida Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Mudug, Galgaduud, kuwaas oo dhammaantood bartilmaameedkoodii la khasaariyey. Sidoo kale jab xooggan ayaa lagu gaarsiiyey meelo ka mid a gobolka Jubbada Hoose oo ciidamada Jubbaland iyo kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin. Haddaba waxaa weli sii soconaya khasaaraha la gaarsiinaya Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaanna waa mid marba marka ka dambeysa isu soo tarayo oo laga yaabo inuu khasaaruhu intaas uu kasii bato. Weli howlgalku waa uu socda sidaan idiin sheegay. Wixii warara ee kasoo kordhana mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad aad baa umahadsantihiin saaxiiba.
Kulligeen sharafaan leenahay, haybadaan leenahay, karaamaan leenahay, muwaadiniinaan nahay, dalkaanaan leenahay, dowladdaanaan leenahay. Ma kala xigno, kuma kala sarrayno, kuma kala maxaanku rahdaa magaciisaysan, waa wada leenahay. Sidaas ay tahay markaa qof dee dowladda cilad waa ka qabi karaa, qof dowladdu dhaliil waa u qabi karaa.